Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto kuwa degmada Burco ayaa maanta waxay si wada jira xadhigga uga jareen xarunta caafimaad ee casriga lagu magacaabo Suldaan Dental Clinic oo laga furay magaalada Burco. Xaruntan caafimaad ayaa xarun bixin doonta adeegyada caafimaadka ee afka iyo ilkaha, taas oo dhakhaatiir reer Burco ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Burco. Munaasabadii lagu daafurayay xaruntani caafimaad ee casriga ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa ugu horreyntiiba halkaasi faahfaahin kaga bixiyey adeegyada xaruntani caafimaad ee Suldaan Dental Clinic Doctor Cabdirasaaq Cabdirashiid Caydiid.
Furitaanka dhakhtarkan cusub oo aan kusoo kordhinay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, dhakhtarkaasoo ah dhakhtar ka shaqayn doona xanuunada iyo adeegyada ku saabsan afka iyo ilkaha oo la yidhaahdo Suldaan Dental Clinic, oo maanta aanu ka daah furnay ama xadhigga aanu kaga jarnay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u sheego bulshaweynta ku nool magaalada Burco inaan u qaban doono adeegyo ku saabsan afka iyo ilkaha, kuwa hore u jiray iyo kuwa cusubba. Adeegyadu way badan yihiin. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a in aan si casri u xidhi doono birta ilkaha lagu xidho, sidoo kale inaan gelin doono ilka ka duwan ilkii hore oo ka casrisan kana qaab wanaagsan, iyo sidoo kale adeegyada kale la xidhiidha guud ahaan afka iyo ilkaha.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn u baarigay xaruntani caafimaad ee Suldaan Dental Clinic ee magaalada Burco mayor ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kaleeto barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Xaruntan caafimaad Suldaan Dental Clinic ee qusaysa caafimaadka ilkaha iyo wixii la tacalluqa, halkan aanu xadhiga kaga jirnay ee ah xarun soo korodhay gobolka Togdheer iyo degmada Burco gudaheedaba, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa aqoon-yahankaa wax ku soo bartay dalka qaybihiisa kala duwan ee gartay inay gobolkoodii wax ku celiyaan oo bulshadoodii u adeegaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, una soo dhoweynaynaa, ulana shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhallinyarada aqoon-yahankaa ee la midkaa ee iyaguna jaamacadaha ku jira ee xirfadaha kala duwan baranaya, waxaan ugu baaqannaa aqoon-yahanku marka uu heerkii uu doonayay gaadho inuu deegaankiisa iyo degmadiisa iyo gobolkiisaba wax ku soo celiyo ayaannu ugu baaqannaa.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadka waxaan u mahad celinaa doctoorka dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka hirgeliyey maanta xaruntan caafimaad ee loogu adeegi doono bulshada reer Burco, reer Togdheer, gaar ahaan cidda ka cabanaysa ilkaha. Waan aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno xarigjarka maanta xaruntan cusub. Waanu dhiiri gelinaynaa, waanu baarigaynaa daktarka dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee soo kordhiyey. Runtii dakhtar loo baahnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan baarigaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinku ku barakeeyo maskaxdaada iyo aqoontaada iyo ganacsiga cusub. Aad iyo aad baan u mahadsantihi dhammaan.
Xaruntani caafimaad ee Suldaan Dental Clinic oo xarun casriya islamarkaasina si weyn loo qalabeeyey ayaa waxaa kuugu diyaar ah adeegyada caafimaadka ee afka iyo ilkaha qaybahoodii ugu dambeeyey. Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee MMTV, Burco.